Bismillaahi araxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon uu idin haya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana warku idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsada gudaha magaalada Muqdisho. Duqa Beledweyne ayaa kasoo horjeestay shaqo joojin maamulka Hirshabeelle uu ku sameeyey. Macalin Soomaaliyeed ayaa shahaado sharaf iyo sidoo kale abaalmarin lagu guddoonsiiyey waddanka Sweden. Allah u naxariistee Nabadoon Jibriil oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, iyadoona ugu dambeyntii lagu aasay gudaha waddankaasi. Akhbaaraadka dibadda idin haya TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaa ka mid ah dowladda waddanka Turkiga ayaa ku hanjabtay inay weerareyso deegaanada ay gabaadsanayaan xooga Kurdiyiinta ee hadda Maraykanka uu gacanta siiyo. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika u diyaar garooba isagii oo dhan.